Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Taariikhdu waa 11-ka Disembar sanadka 2025. Asxaabay, barnaamijkeena galabnimo waxyaabahaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba, Xamaas oo si adag uga jawaabtay hadal ay ku tilmaantay beentii ugu weyneyd abid oo uu mas-uul jeediyo ayay ku eedeysay safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay oo dhowaan soo booqday Israa'iil iyo xuduudda Gaza. Haddaba, muxuu sheegay oo ay Xamaas ka daba tagtay maanta? Faahfaahin ku saabsan warbixinadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Roobabkii mahiigaanka ahaa oo weli ka da-aya magaalada Gaza, iyadoo dadka reer Gaza hadda ay ka marayso "Ilaahow roobka naga jooji." Haddaba, wararkii ugu dambeeyay xaaladda iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Masar oo la sheegay in ay si weyn uga soo horjeedo qorshe Israa'iil ay maagan tahay oo ah in xuduud cusub loo sameeyo Gaza si dhul hor leh looga qaato reer Falastiin. Haddaba arrinkaa isaguna waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysana waxaan barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa ciidamada la doonayo sanadka cusub in la geeyo Gaza ee nabadda iyo deganaanshiyaha ilaalin doona ayaa la sheegay taliyahoodu inuu noqon doono nin jenaraal ah oo Maraykana. Haddaba, sidee ku aqbali doonaan Xamaas iyagoo aaminsan in Maraykan iyo Israa'iil ay isku mid ka yihiin agtooda? Haddaba, tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa intaan ku jirno. Haddii warar cusub soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo maanto Khamiis aan idiinsoo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan socdaal wuxuu ku tegay Israa'iil. Kadibna Israa'iiliyiintu way soo kaxeeyeen, waxay keeneen meelaha xuduudaha ah ee markaa ee gargaarka uu ka galo Gaza. Wuxuu dhagaystay wixii ay u sheegeen Israa'iiliyiinta. Kadibna markii uu kusoo laabtay xarunta Qaramada Midoobay ayuu saxaafadda la hadlay, isagoo sheegay wax ay saxaafadiyaa la yaabtay. Waxay yidhaahdeen, "Kaale, adiga waayadaa newska ma dhagaysan miyaa?" Layidhi, "Waxba lama socot miya? Hadalkaa ku hadlaysid waa hadal cusub bee." Muxuu sheegay ninkaas? Wuxuu yidhi, maalin kasta kulaa waxaa loo fasaxaa Gaza 600 oo baabuur oo gargaara. 600 waaba sida heshiiska aydu ku qornayd. Ma samaysaa Israa'iil? Waa tii dhowr jeer laga qaylinaya, adduunka dhan ka qaylinayay, dowladihii dhan ka qaylinayeen. Haye, ninkan marka waxaa leeyahay, maxaa ka qaldan asaga? Nin markuu meesha tegay wixii Israa'iil ay u sheegtay un soo qaatay, xarunta UN-ka la yimid waaye dheh. Haddaba marka aan idintuso warbixinta sheekadaas, telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa booqday xuduudka Gaza ee la yidhaahdo Karam Abusaalim ee dhanka Israa'iil. Haddaba safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Mike Waltz, ayaa booqday Karam Abusaalim meesha la yidhaahdo oo markaa u dhaxaysa Masar iyo Israa'iil iyo Gaza, si uu markaa ula socdo xaaladaha gargaarka. Waxyaabaha la yaab kale safiirka uu ku hadlay waxaa ka mid ah in Gaza maalin walba ay galaan 600 oo baabuur oo gargaar wada oo markaa loo ogolaado inay ka gudbaan macbarkaas. Waxaa leeyahay ninka hadlaa horta ninka waa mas-uul saro oo dowladda Maraykanka golaha ammaanka u fadhiya. Marka waxay leeyihiin wariyaashii UN-ka joogaa, waxay leeyihiin, "War ninkan wuxuu nagula hadlay maxay? 600 oo baabuur oo gargaara ma hubta ahaa?" Isla markii marka waxaa usoo jawaabay Xamaas. Maanta ayay war soo saareen Xamaas. Haddaba telefishinka la yidhaahdo ee wargeyska la yidhaahdo Alqudus wuxuu yidhi beenta safiirka Maraykanka ayuu ciwaan uga dhigay.
Kadibna wuxuu sheegay xafiiska warfaafinta xukuumadda Gaza inay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso hadal uu jeediyey safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Mike Waltz, kaasoo sheegay 600 baabuurta gargaarka ah maalin kasta in loo ogolaanayo Gaza. Haddaba waxay ku tilmaameen hadalkaasu inuu yahay mid aan waxba ka jirin oo markaa lagu taageerayo jariimada iyo go'doominta iyo gaajaysiinta dadka reer Gaza. Waxay yidhaahdeen, haddaynaan xataa waxba noo ogolayn oo na siinayn, haddaynaan Israa'iil cadaadis saarayn oo gargaar noo soo gelinayn, fadlan beenta naga daayne, beenta naga jooji. Maxaa beenu sheegaysaa, ay dheheen? 600 oo baabuur oo gargaara maalinta soo gasha, wiiggii markii la joogaa 100 baabuur ama 80 ay soo daysaa, oo weliba kuwo waxaan niri hadda ka hor sheegnay ganacsato u rarantahay, Yuhuudda ay wax ku leeyihiin. Marka kuwaasaa marka waxaa la yidhi ayaa marka soo gala. Marka ninkan marka wuxuu ku hadlayo bal fiiriyay leeyihiin. Sheekadaasu marka halkaasay baraysaa. Nimankii Maraykanka ahaa waxay Yahuudda u sheegto unbay sheegayaan. Xaalkaas marka halkaasu maraa. Kow, roobabkii iyo daadadkii iyo mushkiladii iyo dhibaatadii ayaa weli reer Gaza haysata. Ilaahay markaa ha ka dulqaadaan leenahay dhibaatada haysata. Weli waa laga hortaagan yahay gargaarkii. Teendhooyinkii Turki iyo dowlado badan ay keeneen dekada Masar iska dhoobayen Cariish, dharkii loogu talagalay qaboobaha iyo waxa kan mar horaa laga digayay waa la keenay, wixii meel lasoo marsay male. Ninka allow sahalkaa safiirkaana wuxuu leeyahay 600 oo baabuuraa gashuu leeyahay. Adduunkan maxaa been laisu sheegaa? Laakiin ma ogaba adduunyadii oo dhan inay hal meel noqotay, social media wax kasta iyo adduunkii newskii meel kasta yaalo. Marka ninka uu la hadlayo oo UN ka fadhiya ee weriyaha ah, maalin walba wuxuu akhriyaa akhbaarta, wuu la socdaa, wuu dhegaystaa adduunka waxa ka socda, gaar ahaan Bariga Dhexe oo arrimaha ugu waaweyn ay ka taagan yihiin ayuu dhegaystaa. Marka waxaa kan marka wax la yaab loo aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray dhibaatada roobabka ay geysanayaan. Jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay roobabka imaanaya iyo biyaha ay wadaan ayaa waxay keeneen culeysyo fara badan dadka reer Gaza ku noqday. Markaase waxay ku baaqayaan oo ay leeyihiin, "Ilaahayow jooji madarka, Ilaahayow roobka naga joojiya," leeyihiin. Meelaan galna male, meelaan ku hoyana male, Ilaah roobka naga joojiya leeyihin. Ilaahw ka jooji, Ilaahayow ka jooji aan leenahay, Ilaahayow ka jooji. Dhibaatada dadkaas waa yaabaysaa, guri ay ku hoydaan male, biyihiyaa meel kasta soo galay. Ilaahw intaa uga jooji. Marka hawshaasu halkaasay iyaduna maraysaa. Waaye, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa wuxuu la hadlayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres, dhowr arrimood oo arrinta Gaza iyo waxaasay ka wada hadlayeen. Marka wuxuu u sheegay fariin uu yidhi dowladda Masar ma ogolaanayso qorshaha Israa'iil ay wado oo laga soo hadal siinayo abaanduulaha ciidanka. Abaanduulaha ciidanka maalmo ka hor muxuu yidhi? Xuduudka Gaza waa bedelnuu dhahay. Meesha hadda aan joogno Gaza uga jirno ah hadda kadib xuduuddeena ah. Waa tii qaylo fara badan ka timi. Marka ninka wuxuu leeyahay arrinkaa annagu ma ogolin, wuxuuna horseedi karaa dhibaato heshiisyada la gaaray waxa dhan. Marka hadda wejiga labaad loo gudbayo waa inay dhulkaa dhan ka baxdaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Masar, iyadana waxaa laga yidhi haddaba Masaaridu waxay diideen isbeddel juquraafi in lagu sameeyo Gaza. Waxay yidhaahdeen Gaza oo isbeddel dhanka juquraafiga dhulkeeda lagu sameeyo ma ogolaanayno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdilcaadi ayaa maanta oo Khamiisa sheegay in dalkiisu uu arrinkaasi weyn uga soo horjeedo oo aanu marnaba aqbalayn in wax laga bedelo juquraafiga dhuleed ee Gaza.
Oo Israa'iil dhul kale ay ka qaadato Falastiiniyiinta. Hadalkan wuxuu kusoo beegmay xilli telefoonka ay ku wada hadleen Cabdilcaati iyo Antonio Guterres, oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyagoo ka wada hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay gobolka, gaar ahaan arrimaha Falastiin, Gaza iyo Daanta Galbeed. Arrimahaas oo dhan ayay markaa ka wada hadlayeen ayaa laleeyahay. Waaye marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa, wararka cusub ay ka mid tahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko kale. Maraykankii ninkii Trump ahaa, Trump gebgable, wuxuu ku leeyahay ninka xukumi doona ciidanka la geyn doono Gaza waa genaraal Maraykana, anaa soo magacaabaya. Okay, sotim markii hore aada lahayd ciidan Maraykana Gaza ma tegayaan. Xamaas sidee ku aqbalaysaa Maraykan iyo Israa'iil inay hal qof yihiin ay u haystaan Falastiiniyiinta? Waana siday tahay. Marka sidee ninkan uu u xukumaa ciidanka? See amarkiisa ciidamadan imaanaya u qaadanayaan? Haddaba sheekadan cajiibka way noo soo socotaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna labaad ama barnaamijkii galabnimo. Qeybihii ugu dambeeya ayaan maraynaa. Maanta waa Khamiis. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Trump waxa uu sheegay in ciidamada la geyn doono Gaza uu u magacaabi doono genaraal Maraykana oo xukuma ciidankaas. Arrinkaa marka waxaa leeyahay dood kalaa ka dhalan doontaa, sababtoo ah waxaa la isku ogaa markasu tansiiq, markas la yidhaahdo xarunta iskudubaridka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo gargaarka iyo waxa kan, in Maraykanka meesha uu ka sameeyey, halkaa ay joogi doonaan 200 oo khubara ah oo military oo Maraykana oo ciidanka iyo facilitygoodii iyo waxoodii meesha kala socon doona. Laakiin ninka loo magacaabi doono ciidamada ayaa hadda kusoo darsoomay. Awalna Maraykanku waxay yidhahdeen wax ciidana oo Gaza annaga aan geynayna male, nimanka khubarada oo meesha fadhiya oo xaaladda la soconaya bes. Weliba ciidanku waa inay noqdaan ciidamo ka yimaada dowladaha Islaamka iyo waxa kan inay ka yimaadaan, si markaa ay dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carabta iyo ay markaa ugu qancaan inaan la boobayn dhulkii Falastiin, xoogaa maaragtay saas loo ekeysiiyo. Hadda marka maanta maxaa soo baxay? Wuxuu yidhi genaraal cusubaan u magacaabaaba hawshan oo Maraykana, waaba diyaarsan yahay generaalka, in lagu dhawaaqa basaa maqan aa dhiman. Sheekadaasu marka waxaa leeyahay sidee ku aqbali doonaan Xamaas? Maraykan hadduuba ciidanka meesha yimaado xukumo oo amarkiisa generaalkaas ay ku shaqeeyaan, hubka ka dhiga, way diideen, garaaca gala, waxaasuu leeyahay. Marka nimankanna waxay rabaan iyaga iyo dowladihii Turkiga iyo Qatar iyo waxay rabaan howlgalkan sidiisaba in golaha ammaanka la hoosgeeyo Qaramada Midoobay. Maraykan ha isku dubarido, Trump qudadiisa ama tallaabooyinkiisa ha socdaan, laakiin waxa kan in la hoosgeeyo meel kale. Marka sheekadii halkaa marka haddana culays kalaa soo fulaale, iyadoo 29-ka bishan December Netanyahu uu booqan doono Washington, lagana wada hadli doono marxaladda labaad sidii loogu gudbi lahaa heshiiska. Marka culaysadan ayaa haddana soo kordhaaleeya, muran kala dhalin doona. Haddaba markaan idintusoo jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, Trump wuxuu qorshaynayaa in la sameeyo marxaladda cusub ee Gaza in loo gudbo, iyadoo la yidhi genaraal Maraykana in uu markaa hogaamin doono howlgalka caalamiga ah ee Gaza. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Axios oo maanta oo Khamiisa soo baxay ayaa wuxuu qoray in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ka go-an tahay inuu magacaabo genaraal Maraykana oo madax u noqon doona xoogaga nabadgelyada sugi doona caalamiga ah, kuwaasoo markaa Gaza la geyn doono. Waxaana la sheegay in hawshoodu ay noqon doonto xabad joojinta iyo sidii loo meelmarin lahaa qodobada heshiiska qaybihiisa kala duwan. Waay marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Bal waa soo korortay, waa arki doonaa wixii akhbaara ay soo kordhaa. Barnaamijka iga dambe ayaan haddii Alla idma kusoo qaadanaynaa wixii cusub ee soo baxa. Like gareeya oo share gareeya, aad baad ugu mahadsantihiin sida mar walba aad barnaamijyadayda ugu xiran tihiin, markaa annaguna aan idinkugu soo gudbino xogaha muhiimka ah. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.